Dabley hubeysan oo loo malaynayo inay ahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe shalay waxay ka qafaasheen inta u dhaxaysa Wargaduud iyo Ceel Waaq oo ka tirsan ismaamulka Mandheera laba qofood oo mid ka mid ah uu farsamayaqaan shirkad isgaarsiineed uu ahaa, midka kale oo ahaa darawal ayaana kooxdii afduubka ka geysatay ay sii daayeen. Waxaana hadda gacantooda ku jira ninka farsamayaqaanka ahaa iyo gaarigii ay la socdeen. Dhinaca Soomaaliya ayaana la tuhunsan yahay inay kooxda afduubka geysatay ula gudbeen, taasi oo walaac iyo sidoo kale cabsi kale oo hor leh soo abuurtay. Ismaamulka Mandheera ayaan ilaa haatan aanan wax war aanan ka soo saarin dhacdada labada qofood lagu afduubtay. Dhowr jeer oo kala duwan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa afduub waxay ka geysteen deegaano hoostaga magaalada Mandheera, halkaasoo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay afduub u geysteen dad Kenyaan ah. Qaarkood ayaana sidoo kale waxaa jiray iyagoo lagala degay basas ay saarnaayeen, si toos ahna loo toogtay, taasoo maamulka iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya aysan war rasmi aysan ka soo saarin. Dhacdadan ayaana sidoo kale waxa ay sababtay inay cabsi xooggan ay ku abuuranto qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale ka cabsi qabo in waxyeelo la gaarsiiyo xilliyada ay markaasi ay safrayaan. Wadadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan oo ay markaasi weeraray ka geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale horey u weeraray gaadiid ay lahaayeen ciidamada waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana dadaalo kala duwan waxay ku bixisay sidii ay wadadani ay nabad ay ugu dhigi lahayd, hase yeeshee maysan suurtagelin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.